Maadaama caawa xafladda arooskayga ay tahay, waxaan ku suganaa xarunta ilkaha aad iyo aad u kala kicinaysa, Happy Smile Dental, oo ah xarunta ilkaha, si check up lagu sameeya ilkahayga caafimaadkooda iyo meesha ay ku dambeeyeen. Maadaama ilkaha bil ka hor lee furay, waxaa garabkayga taagan Doctor Shiniyow oo ah dictoorka xarunta Happy Smile ee ku taala Trebiano. Marka dhammaan saaxiibada doonaya inay ilkaha habaystaan iyo dadka aroosyada galayo dhammaanba way u kala kicinaysaa xaruntan. Waa dictoorkii ilkaha ii xiri, awaal weynuu ugu leeyahay, maadaama ilkihii markii hore bannaanka ay aaleen oo dhihi waay saan, waa dhihi waay, waa dhihi waay. Hadda saara waa dhihi karaa, alxamdulilah. Dad badan waxay dhahayeen, "Catoosho, ilkaha ma noqonayiin, in ciridkaada la qalo waaye, in ilka lagaa bixiyo waaye." Khasaaray igelin rabeen iyaga. Intay khasaarada igelinin, Doctor Shinow Ilaahay ii soo diray. Anigoo ilka leega bixinin, cirad leega qalin, ayaa ilkahii lee hagaajiya xarunta Happy Smile. Hadda dictoorka check up xagga ilkaha caafimaadkooda ayuu sameynaa, asaa kusoo dhaweyn. Marka xarunta jooga caawana waa xafladda arooskay. Doctor Shinow ayaa u dhiibaya. Dhammaan saaxiibada daawanaya waxaa leenahay like noo saara please, saaxiibadaada u share garaya. Soo dhowo, doctor.
Aad buu u mahadsan yahay. Ugu horreynba waxaa Ilaahay ugu barya inuu u barakeeyo arooska, inuu Ilaahay u barakeeyo. Maanta waxaa u joognaa serviceska qaar inaga bixinaa oo la yidhaahdo marriage service la yidhaahdo. Had iyo jeer xaruntu waxay bixisaa dadka rabaa inay isguursadaan guurkooga ka hor maalin ama 3 maalin inay check up maraan, haddii oo yirid uu jiro, haddii cirid dhiig uu jiro, haddii afshiir uu jiro, haddii muxuu ah ilig uu jabsan oo hadhowdii macaankii arooskii iyo gabadhu bilaha ugu horeysa uurka qaado dhibaato ku keeni karaya, si loogu sii daaweeyo. Haddii yirid ka jiro, yiridkan ka daaweynaa iyo cirid dhiigga. Haddii dhaqid ay u baahan yihiin, muxuu ahaa ii sheegeen, waa loo qabtaa, ilka dhaqid baa loo sameeyaa. Waa marka adeegyada qabato mid ka mid ah Happy Smile Dental Clinic. Saaxiibka Catoosh maadaama aroos uu yahay, marriage services ayuu maanta helayaa. Check up guud baa loo sameynayaa, hadday ahaan leedahay dhaqid yiridka, haddii cilad ka jirto, haddii ilig muxuu ah ii sheegeen dhib uu ka qabo. Marka waxaa la doonayaa, muhiimadda waxa weeyaan lamaana is aroosaya intaynan arooska ay gelin inay ii sheegeen check up ka maraan, si oo noloshooda marka honeymoonka ay ugu raaxaystaan oo wax dhibaato ah ama caqabada ah labada qof dhexdooda ayna soo kala galin. Aad baad u mahadsantihiin.
Marka asxaabta, dhaqistii iyo nadiifinta ilka aroos ka hor waaye, waa leesoo gebagabeeyey. Dictoorka iyo xarunta Happy Smile aaday u mahadsan yihiin. Boqoradana inta waa la keeni doonaa insha Allah, ilkaheeda intaa loogu kala kicinaa. Adeegan waxaa laa marriage service oo loogu talagalay lamaanayaasha isguursanayo. Xarunta Happy Smile iyo Doctor Shiniyona ay diyaar uga yihiin mar walba inay u adeegaan. Dhammaan daawadayaasha iyo qof walboo guursanayo waxay kala soo xiriiri karaan xarunta ku taal Tarebiano ama taleefanada shaashada idinka muuqdo. Adeegyo heer sare ah oo tayo leh ayaad ugu imaanaysaa. Ka hor guurkaada waa in ilkahaada la jeekimaa caafimaadkooda iyo sidoo kaleenta in yirid iyo waxaas ay jiraan uu la kontarola. Marka xarunta Happy Smile dictoorka khibrad dheeri ah ayuu u leeyahay arrimaha caafimaadka ilkaha. Allah ayaa caafimaadka bixiye, wuxuuna u taagay oo adeegay shacabka. Maantana hooshii waa ii fuliyey. Ugu dambeyn shacabka maxaa leedahay?
Waa mahadsanta, Catoosh. Waxaa leeyahay adeega ha ka faa'iidaystaan qof kasta, lamaano kasta guurdoona ah intaynan isguursanin ka hor, si ciladaha yar u jira oo muxuu ahaa ii sheegeen discomfort ee ku keeni doonta muxuu ahaa qolooyinka isguursanaya, si meesha looga saaro. Catooshna waxaan leeyahay Ilaah ku barakeeya caruuska.
Aaduu u mahadsan, nabadgelyo.
Sharoobada Strong Building waa sharoobo ay ka buuxaan vitamins fara badan, waxaadna ku noqonaysaa shakhsi awood fara badan leh, kaba sii daran habdhismeedka jirkaaga oo kuu dhismaya, waa haddii aad joogtayso. Sharoobada waxay la dagaalantaa daalka, walbahaarka iyo daciifnimada jirka. Mar kasta isticmaal sharoobada xilliga gym-ka. Sharoobadan ayaa fursad qaaliya waxay u tahay dadka aan gym-ka isticmaalin, sababtoo ah iyagoo aan biri qaadin ayuu jirkooda dhismayaa, waa haddii ay joogteeyaan. La xiriir teleefanada shaashadeeda kaga muuqdaa.